Gaadiidkan aad u jeedaan waxaa gacanta looga dhigay oo laga qabsaday maamulka Somaliland.
Meesha la dhaho oo ku socda xaggiisa lagu soo daray gaari. Gaariga Somaliland baa ku Muuse Ismaaciil Baale.
Waxaa gacanta ku dhigay, sidaad u jeedaan, waa rag dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo. Way ku dul dabaaldegayaan, waxa ayna ku faraxsan yihiin inay gacanta ku dhigeen gawaaridan. Waxay aaminsan yihiin inay tahay qaniimo, waxayna ka qabsadeen waddada aada Hadaaftimo, oo weliba ay sheegayaan inay tahay guul weyn oo ay gaareen in gaarigan oo ay Somaliland leedahay inay gacanta ku dhigaan. Waxaan soo gudbinaynaa dabaaldega raggan ay sameynayaan. Ma dhaba in gaarigan dhanka Somaliland laga leeyahay? Maxaa sidoo kale ka soo kordhay xaaladaha guud ee ku saabsan gaarigan oo hadda gacanta SSC Khaatumo ku jira? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa xog aan helnay, taas oo sheegaysa in Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe ay ku heshiiyeen iyagoo jooga Kenya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada mar dambe uusan dib ugu soo laaban, oo lagu heshiiyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Denina ay ku wada hadleen in la dhiso Saciid Deni. Waxaan soo gudbinaynaa faahfaahinta arrintan la xiriirta amba xog la helay. Haddii ay tahay markii ku horeysa, fadlan ha hilmaan subscribe inaad saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Gaarigan aad u jeedaan iyo raggan ag jooga waa gaari ay leedahay Somaliland, waxayna wararku sheegayaan in uu u gacan galay ciidan ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo ku sugnaa waddada aada Hadaaftimo. Wararku waxay sheegayaan in ay u suurto gashay in raggaani ay gacanta ku dhigaan gaarigan isagoo marayay, kadib markii la sheegay in waddadii ay joogeen uu soo maray. Xogtu waxay sheegaysaa in gaarigan raggan ay gacanta ku dhigeen in uu Jiidale iyo sidoo kale dhanka Hadaaftimo inta u dhaxaysa waddada marta in uu gaarigan ku socdaalayay, balse ciidankan uu ku tegay isagoo waddada maraya. Sidaad ujeedaan, gaarigan waa noocyada gawaarida waaweyn, waxayna wararku sheegayaan in ciidamadan xaqudirarka ee SSC Khaatumo ay ku guuleysteen inay qabtaan, waxayna ku tilmaamayaan inuu si sharci daraha ugu soo gudbay deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxay xaqiijinayaan inay ku arkeen astaamo muujinaya in Somaliland dhankeeda gaarigan laga leeyahay. Marka waxay leeyihiin ciidanka SSC Khaatumo iyaga ayaa deegaanka gacanta ku haya, mana jiri doonto in si sharci darro ah la iskaga dhex maro sida ay doonto laga yeesho, maadaama labada maamul aysan heshiis ahayn. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen inay tahay arrintan mid aanan sax ahayn in gaarigan oo aan laga warqabin inuu iska soo dhex maro, welibana deegaanadan ee SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso inuu iska dhex yimaado amba ku socdaalo. Marka arrintan marka waxay noqotay in SSC Khaatumo ay u aragto mid iyadu ay leedahay oo u gaar ah gaarigan gacanta ay ku hayaan, welibana ay qeyb ka tahay waxyaabaha ay kala wareegeen maamulka Somaliland. Arrintan markaad fiirisid, ilaa hadda lama oga, ma aysan ka hadlin xaaladan soo korortay Somaliland, oo ma aysan ka warbixin run ahaanshaha arrintan ama gaarigan inay maamulku leeyihiin. Sidoo kale ilaa hadda ma jirto xaqiijin dhaba oo ku saabsan in dad shacaba ama rayda ay leeyihiin oo deegaanada ka soo jeeda ee Somaliland, balse gaarigan ciidankan gacanta ku dhigay ay ka dhigayaan in Somaliland iyadu ay leedahay ama maamulku uu leeyahay. Marka kale caddeynta arrintan ilaa iyo hadda xaqiiq saxa looma hayo, balse SSC Khaatumo waxay sheegaysaa in gaarigan Somaliland ay leedahay, sidaasna ay gacanta ugu dhigeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda labada maamul waa ay deganayd tan iyo sidoo kale dagaaladii horey u dhacay, laakiin labada dhinacba waxay kala haystaan maxaabiis. Sidoo kale waxaa jirta hub ay kala qabsadeen labada dhinacba. Haddana gaarigan marka oo Jiidale iyo sidoo kale inta Hadaaftimo inta udhex leh marayay ee gacanta lagu dhigay wuxuu qayb ka noqonayaa waxyaaba SSC Khaatumo ay ka haystaan Somaliland. Lama oga qaabka arrintan loo xalin doono. Haddii gaarigan ay leeyihiin dad shacaba, waxay noqon doontaa in arrinta dhinac kale loo fiiriyo oo xaaladdan la qiimeeyo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin gaarigan haddii dad shacaba aysan lahayn oo ay maamulka leeyihiin, miyuusan ogaan lahayn in halkaasi uu jiro rag ay ishayaan? Marka ku dhiirashada arrintaasi inuu waddadaasi soo maro iyadoo og yahay inuu haleeli karo amba uu la kulmi karo rag ay ishayaan, siduu kusoo maray? Waa arrin dad badan ay isweydiin karaan, suurtagalnimadeedana ay macquul tahay. Laakiin gaariga inuu dad shacaba ay leeyihiin ay dadka qaarkood leeyihiin,
Bismillahi raxmaani raxiim. Anagoo jamaahiirta biyo guud saaka markaan meesha oo xaggiisa lagu soo gaari gaariga Somaliland baa ku Muuse Ismaaciil Baale.
Beesha Cabdalla Xaamid baa weliba leeyahay.
Shalad baratay waa la shubi, shalad baratay waa la shubi jiraa. Calanka midaan ahayna dalka ka shaqayn maayo.
Aye, maxaad leedahay tan iyo maalig?
Wadada waa xidhan tahay, saas ku xidhan tahay wadada.
Taliya.
Dambe soo mari maayaan wadada.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku heshiiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka saaraan, islamarkaana ay u midoobaan dagaalkiisa dartii. Madmadowga iyo khilaafkii ka dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in hogaamiyaashaasi ay iska laab xarteen kadib wadahadal ay garwadeen ka ahaayeen xubno siyaasiyiin iyo ganacsato ah. Haddaba maxaa ka dhalan kara natiijada is-afgaradka ku saabsan in Xasan Sheekh Villa Soomaaliya laga saaro oo dhex maray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Ma ku guuleysan doonaan? Aragteeda nala wadaag, faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Waxaa soo dhammaaday oo soo gabagaboobay wadahadallo muddo ku dhow bil u socday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wadahadallada ayaa la sheegay in lasoo afjaray habeenkii xalay ahaa, waxaana ugu dambeyn uu maanta uu magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay Axmed Madoobe, kaas oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo ahayd halka ay wadahadalladu ka socdeen bishii lasoo dhaafo. Wadahadalladu waxa ay dhammaan marka hore ay ku saabsanaayeen khilaafka u dhexeeyey labada nin iyo in Siciid Deni uu qabay tabasho ah in Axmed Madoobe uu ballantii uga baxay kadib dagaal siyaasadeed oo isaga dartii uula galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii. Siciid Deni ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inaanu la shaqeynin xilligii doorashada, dhammaan xildhibaanadii uu soo saarana codadkooda uu geeya meel kale, sidoo kalena uu dagaal siyaasadeed ku qaaday sanadkii ugu horreeyey ee muddaxileedka dowladdan, oo ay ka mid ahaayeen in dhammaan qodobadii isaga iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiinayeen inuu qeyb ka ahaa Axmed Madoobe, kuwaas oo dhammaantood uu diidanaa Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee ugu dambeyn Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ka garaabay arrintaas, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, mar kalena uu kala shaqeeyo inuu Villa Soomaaliya uu tago, isla markaana hadda doorashada soo socoto uu si weyn isaga u taageeri doono. Madoobe waxaa loo arkaa siyaasi aan ku fiicnayn ballamaha, laakiin daniiste ah, dantiisana ka shaqeeya marka la joogo siyaasadda Soomaaliya. Maalinba meesha uu arki karo inay tiir ama buur u noqon karto ayuu la saaxiibaa, laakiin marka ay dantaasi meesha ka baxdo isagana ma oofiyo ballamihii hore loola galay, sida lagu bartay oo dhammaan siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya ay isku raacsan yihiin. Hase yeeshee hadda heshiiskooda ayaa la sheegay in sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen in marka hore lagu dadaalo in Xasan Sheekh Maxamuud laga saaro Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu qaado dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba, iyada oo xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo daneeyaasha kale ee siyaasadda cadaadis lagu saarayo in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho, laakiin uu doonayo muddo kororsi, sidoo kalena uu dagaal ku qaaday dowlad goboleedyadii dalka intiisa kalena aanu gacanta ugu jirin. Arrimahaas oo dhan ayaa la sheegay inay isku afgarteen labada nin, taas oo ugu dambeyn sababtay in Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabto Kismaayo. Warar aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in Axmed Madoobe uu maalmaha soo aadan ku wajahan yahay magaalada Garawe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, isaga oo booqan doona halkaasi oo uu kusoo dhaweynayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Labada nin ayaa hadda si weyn isku qaatay, waxaana iska laab xaarteen khilaafaadkii u dhexeeyey. Lama oga inay ku guuleysan doonaan in Xasan Sheekh ay ka saaraan Villa Soomaaliya iyo dagaalkoodu inuu sii socon doono inta madaxweynaha hadda jooga uu talada banaynayo, laakiin wax walbaba waxay isku afgarteen inay la dagaalaan dowladda haatan shaqeysa. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro oo sii sheergareeya. Aad iyo aad ba umahadsantiin.